Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay hay-adaha sharci fulinta sida golaha garsoorka iyo laamaha amniga Puntland. Kulanka ayaa ku saabsanaa dardargelin shaqo, iyadoo madaxweynuhu uu warbixin ka dhageystay golaha garsoorka iyo saraakiisha laamaha amniga. Caasimadda Garowe ayaa ka mid ah saddex degmo oo la filayo inay ka dhacdo doorashada qof iyo cod, xilli laga dareemayo kala aragti duwanaan siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa maanta xilkii ka qaaday wasiirka wasaaradda amniga Puntland. Maxamed Muuse Qaarsaal, Cable TV.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.